Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr meel walbo ay joogaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo maanta gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabada Ciidul Adxa awgeed waxa uu masjidka madaxtooyada Soomaaliya kula tukaday qaar ka mid ah bulshada, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Madaxweynaha oo dadka kula hadlay masjidka ayaa ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada Soomaaliya, isagoona ugu hambaliyey munaasabada Ciidul Adxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahad iska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. Ciidulmubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Magaalada Muqdisho ayaa munaasabada Ciidul Adxa waxaa laga dareemayaa si weyn in looga dabaaldegayo. Qaar ka mid ah shacabka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku dukaday masjidka Isbahaysiga ayaa waxa ay la hadleen Somali Cable, waxayna ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen munaasabada Ciidul Adxa. Degmooyinka magaalada Muqdishona waxaa si weyn looga dareemayaa munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Halkani waa masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa u soo tukasho taga dhammaan dadyowga ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ku soo tukaday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas'uuliyiin kale. Ee dabcan qaar ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa Somali Cable la hadlay, waxayna maalinta ee farxadda leh ee Ciidul Adxa la qaybsadeen ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo dareenkooda ka muujiyay halka.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalihul a'maal. Soomaali dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maylana arday geeg Soomaali meel kasto iyo roogda, arday muslimiinta caam dhammaantiyo mayka salaamanay, mayka iidaysadaan arday salaatul Ciidul Adha oo ciiddii weynaysay. Insha Allahu tacaala maynan ka hambalyaayane meel kastoo roogaan noo ka hadlow golaha shacabka xildhibaan ciidamo reynlayo anoo ah may ka hadlay meel kastoo iyo roogaan Soomaalida, maylana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan idin leeyahay dhammaantiin meel kasoo joogteen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda ku nool Hirshabeelle gudaha iyo dibadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda kale bashbash buraaq gaara, kullu caamin wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed inay isgargaaraan, inay maanta waa maalin farxadeed, dadka tabaalaysan ee daafaha muxuu ahay dalka ku nool Cidda wax haysatay inay maanta gargaaraan oo ay gaarsiiyaan Ciidul Adxaada, ay gaarsiiyaan oo ay muxuu ahaay gacmaha isqabsadaan.
Dhanka kale ee waxaa iyaguna Somali Cable la hadlay qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ku soo tugtay halkan salaada ciidda, iyaga oona maalinkaa ee quruxda badan la qaybsaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna halkaa ka muujiyeen dareenkooda.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Xuseen Weheliye. Waxaa hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta dhammaan, Ciidal Fadxi hambalyaa leena.
Inaan idhaahdo kullu caam wa antum bilkhayr saad u dhantiin, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inaan idhaahdo ciid mubaarak. Ilaahay maalinkan maalinkiisa caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo, nabadgelyo waarta, aamiin baan leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambalaynayaa maalinta ciidda, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay farxad iyo ciid wanaagsan aan idiin rajeynaa insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magaceyga Mulk Xuseen Yuusuf oo ka soo ciidaystay Madiino, soo ciidaystay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo, waayo walaalahayga muslimiinta maanta farxad ku wada tukanay. Maasha Allah, waxaan leeyahay muslimiinta inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale cimri caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Awalan, salaamu calaykum muslimiinta oo dhan, ciid wanaagsan. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyadeeda macaan, waxaa halkan ka salaamayaa aabaheyga, waxaa halkan ka salaamayaa habarteeda, waxaa halkan ka salaamayaa ayadeeda macaan, waxaa halkan salaad qaans ugu dirayaa xaajigeyga.
Saakay waxaa ku soo ciidaysanay masjidka weyn Isbahaysiga. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto adduunka waan salaameynaa, ciid mubaarak. Waa sanadkii noogu horreeyey aa imaano Soomaaliya aan ku ciidno. Waxyaabaha ugu farxadda badan oo Soomaaliya aan ka faa'iidno waxaa waaye takbiirta. Farqiga u dhexeeya reer galbeedkii Soomaaliya, maxaa la dhahay sheeg, inaa maqlaysid aadaankii subaxii, takbiirta. Farxad aad u weyn ay noo tahay inaan waddankeena ku ciidno, masaajidka Isbahaysigana aan joogno.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waa maalin weyn, waa ciiddii Carafa oo caalamka muslimka oo dhan laga ciidaayo. Aniga halka khudbo weyni iigama bannaana. Waxaa inoo khudbeeyey sheekhii masaajidka. May waa iska taagnaanaya. Waxaan isleeyahay dad fara badan oo Soomaali ah oo maanta nool, waxaan filayaa baahi la ajligeed inay u dhammaan lahaayeen. Intaas waxaan ugu haynaa abaal, laakiin waxaan isleeyahay wixii wakhtigaa ka bilaabma caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helayno. Oo maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan innagaa reer hebel u kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan isleeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray jiritaankeennii ayaa noqday mid kala firiidhsan oon israacsanayn. Maanta haddii aan anigu masaajidkan imid oo la i siiyey ereyga fursaddaa inaan ka hadlo, waxaan leeyahay Soomaali inay mid noqoto oy meel uga soo wada jeedsato, cadow kasta oo yimaada way iska celin kartaa, dhib kastana way ka baxaysaa. Leesh dhaqaalaheedu waa hodan dalkani, waa hodan dalkani.
17-ka degmo ee gobolka Banaadir dadyow ka kala yimid ayaa masaajidkan u soo tukasho taga, iyada oo mararka qaar ay adkaato soo gelitaanka masaajidka, maadaama ay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ee ku tukanayaan goobta. Dabcan ammaankeeduna aad loo adkaynayo. Inkastoo masaajidku uu weyn yahay, laakiin haddana dadka Muqdisho kuma filna masaajidka, oo dadka qaar salaada marka laga baxay ayaa lagu arkayey bannaanka iyo gidaarada hore ee masaajidka, iyagoo u suurtageli weysay inay gudaha u soo galaan isla markaana salaada ciidda halkaa ay ku tugtaan.
2.5 milyan muslimiina ayaa maanta iyaguna waxa ay munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa si weyn ugu dabaaldegeen banka Carafo. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka koobnaa ee TV-ga Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.